Beelaha Jareerweyne ururka ay ku midaysan yihiin ee Samo lagu magacaabo ayaa habeennimadii xalay waxa uu soo saaray warqad ama war-saxaafadeed dhowr dhinac lagaga hadlay, kaasi oo ku wajahan xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo xuquuqda weli beelahan kaga maqan dowladda dhexe ee Soomaaliya. War-saxaafadeedka oo ka koobnaa 5 qodob ayaa looga hadlay dhibaatooyinka beelahan ay ka kulmi karaan ama ay kala kulmaan dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo dowladihii dalkan soo maray. Sidoo kalena waxaa ururka uu ka digay kicin bulsho amaba inay bulsho kacdoonto, kaasi oo ku saabsan haddii xuquuqdooda ay heli waayaan. Xildhibaano bariga Africa ka imaanaya ayaa sidoo kale ka mid ah waxyaabaha laga digay oo ururka uu ka digay inay beelaha Jareerweyne ku markaasi kursi waayaan amaba ku kuraas waayaan. Safiiro iyo sidoo kale taliyaal ciidan ayay weli sheeganayaan oo ay markaasi tilmaameen inay kaga maqan yihiin dowladda dhexe ee Soomaaliya. Xuquuq intaasi ka badanna sidoo kale waa lagu sheegay war-saxaafadeedka in beelaha inay kaga maqan yihiin bulsho amaba kicin bulsho ayaana weli laga digayaa oo ay beelaha Jareerweyne markaasi ka dhaxdo, maadaama ay dowladii dalka soo maray dhibaatooyin kala duwan kala kulmayeen. Aqoon-yahanada iyo qeybaha kala duwan ee haldoorka bulshada ayaa iyagu ka mid ah dadkii xabsiyada ay ku gurtay dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo dowladii dalkan soo maray. Haddaba waxaa qadka si toosa ugu jira wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska dowlad goboleedka Hirshabelle, mudane Cabdishakuur Shaashaa, oo isagu ka mid ahaa asaasiyaasha ururkan, sidoo kalena madaxda sare ku jira. Mudane wasiir, ugu horeyn soo dhawow, bal waxaad warbixin kooban naga siisaa oo aad noo sharaxdaa ujeedka shanta qodob ee war-saxaafadeedka ahaa ee ururka Samo ay soo saareen. Halkuu ku wajahnaase, muxuu ujeedkiisu ahaa?
Waa mahadsan tahay Cumarow. War-saxaafadeedka uu soo saaray urur siyaasadeedka Samo waxuu ka kooban yahay, sidaad aragtayba, shan qodob oo midba midka kale uu ka muhiimsan yahay. Laakiin si gaara war-saxaafadeedka waxaan uga hadalnay, waxaad og tahay Soomaaliya sadbursiga ka jira. Inta badanna waxaa wax loogu daraa nin wax haysta ayaa wax loogu daraa, laakiin nin baahan waxba lama siiyo. Markaad Soomaaliya og tahay, waxaa jirtay in maalmahan uu socdo guux ku saabsan in la furaayo dabarkii ku xirnaa ra'iisul wasaare ku-xigeenka, oo markii hore hal ahaa, laakiin dastuurka uu qeexaayo in ra'iisul wasaare ku-xigeenno dalka uu yeesho. Marka ra'iisul wasaare ku-xigeenno markii la dhaho, hal, labo, saddex, afar, waa wixii la doono ayuu dalka yeelan karaa. Waxaa dhacday marka in la yiri xubintii soo kordhaysayna waxaa loogu daraayaa Digil iyo Mirifle. Annaga Digil iyo Mirifle walaalaheen waaye, Soomaali waaye, waxba uma diidanin, laakiin waa ka mudanna. Waxaana xataa aan soo jeedinaynaa aragti ah, haddii Digil iyo Mirifle la siinaayana annagana hana la siiyo, laakiin aan kow ka noqono ra'iisul wasaare ku-xigeenka koowaad, ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaad beelaha Jareerweyne ha qaataano, ra'iisul wasaare ku-xigeenka saddexaadna iyaga ha la siiyo, sababtoo ah dastuurkeenu wuu qeexayaa arrintaas. Haddaan tusaale ku siiyo, cutubka 8aad ee dastuurka dalka, qodobka 97aad farqadiisa saddexaad waxay sheegeen in ra'iisul wasaaraha uu yeelan karo ra'iisul wasaare ku-xigeenno. Marka haddii ra'iisul wasaaraha uu yeelan karo ra'iisul wasaare ku-xigeenno, waxay ka dhigan tahay ra'iisul wasaare ku-xigeenka koowaad, ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaad, ra'iisul wasaare ku-xigeenka saddexaad, ra'iisul wasaare ku-xigeenka afraad xataa in la dhihi karo. Yacni limit ma laha. Maadaama ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee hadda dir, ra'iisul wasaare ku-xigeenka koowaad Dir uu ku fadhiyo, ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaad waxaan soo jeedinaynaa in la siiyo Jareerweyne, ra'iisul wasaare oo beesha shanaad matalaya, ra'iisul wasaare ku-xigeenka saddexaadna Digil Miriflaha la siiyo, sababtoo ah sida war-saxaafadeedka ku caddaa, sagaalka xubnood hadda maanta dalka ugu sarreysa, madaxweynaha oo Hawiye ah, fiiri xubnaha ay qaateen: madaxweynaha oo Hawiye ah, ra'iisul wasaaraha oo Daarood ah iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka oo Dir ah, guddoomiyihii baarlamaanka oo Digil iyo Mirifle ah. Afarta beel ee Soomaalida la yidhahdo 4.5 ka afarta saasay horta u kala qaateen xubnihii ugu sarreeyay dalka. Haddana way isku labalaabeen. Fiiri, aqalka sare waxaa la soo celiyey guddoomiyaha baarlamaanka aqalka sare waa Dir. Dir meeqa xubnood u haystaa? Marka sidan laba xubnood u haystaa. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka koowaadna waa Dir, gudoomiye ku-xigeenka guddoomiyaha aqalka sarena waa Dir. Meeshaas laba diraa ku jirto. Waxaa la yidhi haddana guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare Hawiyaa la siiyey. Hawiye meequu soo laabtay? Laba mar uu soo laabtay. Madaxweyne Xasan Sheikh waa Hawiye, guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare ee koowaadna waa Hawiye. Hawiyena labuu qaatay, Dirna labuu qaatay. Haddana fiiri, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare Daarood waay. Ra'iisul wasaarahana muxuu ahaa? Daarood. Meeshaas marka maxaa dhacay? Min laba xubnoodaa loo qaatay. Marka Digil Mirifle waxay dhaheen Maadaama idinka min laba aad haysataan, innagana waa inaan labadii helnaa, sababtoo ah Digil Mirifle meesha halay ka haysataa. Markay kuwan min laba mar ay soo laabteen, Digil Mirifle hal mar ay haystaan. Tusaale kale ku siinaa, waxaa nageysaa baarlamaanka aqalka hoose nagey. Baarlamaanka aqalka hoose Dir ayaa mar labaad, mar saddexaad soo galaysa haddana, oo waxay Dir qaadatay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka aqalka hoose. Gudoomiye ku-xigeenka labaad waxaa la siiyey beesha shanaad, Carab Saalax ama Carab Soomaaliya ku fadhiyo. Marka saasaa loo qaybsaday Dir. Meeshaas way aaday u laba jibaaranta. Marka Digil Mirifle waxay ku doodayaan booska annagaa leh, laakiin Ilaahay marka laga cabsado, baasha waxay noqonaya Jareer Weyne iyo Jilic Weyne. Haddii Jilic Weyne 9 xubnood uu qaatay, Jareer Weyne ma hal xab maa laaga sabri waaye? Dastuurka ogolsa hadda sheegaaye, cutubka 8aad, qodobka 97aad, farqadiisa saddexaad, wuxuu sheegaya in ra'iisul wasaare ku-xigeenno la samayn karo. Haddiiba ku-xigeenno la samayn karo, bahashaana la taabanaayo, Madaxweyne Xasan iyo ra'iisul wasaarahaba iyo guddoonka baarlamaanka labada aqal waxaan leenahay, warba haddiiba aad farafaraynaysaan oo sideedii loo daynaynin, Jareer waa inuu helaa ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaad, inuu helaa saddexaad, Digil Miriflaha la siiyo. Dooda koowaad taas waay. Dood labaad iyadana waxaa jirto, waxaad ka warqabtaan Soomaaliya mar dhow waxay ku biirtay bulshada Bariga Africa. Bulshada Bariga Africa marka waxaa jirto waddan kasta oo xubin ka ah bulshada Bariga Africa wuxuu leeyahay 9 xildhibaan oo dowladdiisa ku matalaysa baarlamaanka Bariga Africa ku matalaysa ayaa jirto. Sagaalkaas xubnood hadda iyadana waxaa laga xulayaa qabaa'ilada ayaa laga xulaaya. Marka xogta hadda Samo ay hayso waxaa waaye 9 xubnood in laba Daarood la siiyey, laba Hawiye la siiyey, laba Digil Mirifle la siiyey, labana Dir la siiyey. Meesha waa imisa? Waa 8. 4 lagu dhuftay 2, 8 waay. Maxaa soo haray? Hal. Halkii soo haray beesha shanaad la yidhi. Marka beesha shanaadna haddii la yidhahdo, beesha shanaad waa kala mudan tahay. Tiirkii beesha shanaad ay ku taagneed annaga waay. Xuquuqaad badan oo beesha shanaad gudaheeda naftirkeeda annaga aan kula nahay jirto, oo marka laga hadlaayo wasiirada la qaatay, marka laga hadlaayo wasiir ku-xigeenada federaalkan ka hadlaayo, beesha shanaad dhexdeeda ayaanu kusii dhex dulmana. Marka waxaan ay Samo soo jeedisay in xildhibaanka ka imaanayo baarlamaanka bulshada Bariga Africana, xubintaas haddayba hal xubin loo ogolaaday, halkaas xubin laga dhigo qof Jareer ah. Xaqiiqdana de waa iska dareemi kartaan meesha loo socdo, Bariga Africa Jareer waaye. Haddii la yirahdo waa laga tagaa, dhadhan ma yeelanayso sheekada. Marka waxaan leeyahay yaanyaha looga dhigo. War-saxaafadeedka marka labadaas qodob ayaa ugu muhiimsanaa. Waxaa jira qodob kale oo ka hadlaya xuquuqda asaasiga ahayd oo bulshadan Jareer Weyne guud ahaanba aysan waxba ku haysan. Tusaale hadday noqoto siyaasad, hadday noqoto waxbarashada, meel walba waxaa ka taagan caqabadaa ka taagan. Marka waxaan soo jeedinay in taliyaasha ciidanka xitaa waxna laga siiyo, yacni taliya ku-xigeen degmo xataa in ma haysano, taliya degmo ma haysano, guddoomiyaasha degmooyinka waxba kama haysano gobolka Banaadir, ku-xigeenada sidaas oo kale. Marka waxaan rabnaa marka laga reebo hal xubin oo degmada Waa Beri aan filaayo, waxaan rajaynaa marka in yacni la fahmo war-saxaafadeedka ay soo saartay Samo. Ujeedadiisu wuxuu ahaa in xuquuqda beelaha Jareerweyne sida ay tahay ay u helaan.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Waxaa jira war-saxaafadeedka inay ku jireen in ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad idinka la idin magacaabo oo qoomiyadda Jareerweyne nin kasoo jeeda loo magacaabo. Maxaa xilligan kusoo beegay oo aada is leedahay?
Cumarow, waa kuu sheegay xilligan waxaa kusoo beegay. Horta Jareer siyaasadda Soomaaliya waaba ku dulman yihiinba, xil kastay marka xil siyaasadeed baahi u qabaan. Annaga mar walba oo dastuurka Soomaaliya wax laga bedelo ama dastuurka Soomaaliya la taabto, waxaan u aragnaa in faa'iido ay noo tahay. 4.5 waana dabray, waana lugooyey. Haddii la dhaho waxaa la aadayaa doorasho qof iyo coda, Jareer cid uga baahi badan in la aado ma jirto, ama cid uga ololayn badan. Waxaan aaminsannahay haddii qof iyo cod la aado inay halkaas fursad noogu jirto. Haddii haddana la yidhi dastuurkiyaa la qotqotayna oo la farafaragelina la yidhi, qodobkan qodob dastuuriya waaye, wax waa laga bedeli karaa. Ma la gartay wax laga bedeli karaa? Haa, Jareer ha la siiyo, intaas waaye annaga doodan, intaas waaye. Xubintan Jareer cid uga mudan ma lehe, Jareer ha la siiyo, doodan intaas waa annaga, wax kale maaha.